Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad, saaxiibayaal, mar kale. Insha Allah caawa waxaan rabaa inaan idin falaqeeyo suuqa cryptocurrency xaaladiisa iyo waxyaalo yaryar inaan taabto, insha Allah. Maalin hore waxaan arkaynay Trump inuu yacni uu saxiixay in crypto yacni Aqalka Cad ay sameyn doonaan, ay u sameyn doonaan waxa la yidhaha kate BTC reserve inay u sameyn doonaan. Runtii wixii la filayay maahana, wax kale ayaa dhacay, oo waxuu Trump wuxuu ku dhawaaqay yacni Aqalka Cad ee Mareykanka in ay yeelan doonaan yacni Bitcoin reserve sida Solana iyo BTC iyo XRP iyo ADA oo ku sheegay. Wixii la filayay runtii maahana, wax kalana dhacay, oo waxaa la filayay inay cryptocurrency ay iibsan doonaan Aqalka Cad, ama sida hore u sheego kale Donald Trump wuxuu yiri Mareykanka wuxuu noqon doonaa hooyada cryptocurrency ayuu noqon doonaa. So marka wuxuu ku dhawaaqay in lacagaha yacni cryptocurrency ama Bitcoin-ka la dhacay oo kale in lagu kaydin doono saxiix, yani wixii uu saxiixay, ama BTC reserve in ama cryptocurrency ama crypto reserve in lagu keeni doono lacagaha la kala dhacay ama dadka tuugada ay dhaceen oo kale. Taasuna runtii dadka waxay ku noqotay ama kaag ama wixii la filay maana, wax kale ay ku noqotay. Taasina waxay noqotay runtii oo suuqa inuu si fiican u daato oo hoos u ka biyaca mar kale. Runtii waxyaalaha newsyadana waa waxyaalo loogu talagalay runtii in suuqa yacni lagu carqaladay maane. Suuq markii hore ayuu wuxuu u diyaarsanayba inuu daato, oo annaka waa ogeyn inuu suuqu daadan doono, oo technical ahaan suuqu markii horeba wuxuu u diyaarsanay inuu daato. Laakiin waxyaalahan kale waa waxyaalo iska caawinayo kale ama news yarar iska caawinayo kale ma ahane. Suuqa totally ba markii horeba wuxuu u diyaarsanaaba inuu daato, sababtoo ah anaka 2 bilood ka hor ayaan ardayda la wadaagayay inuu suuq daadan doono, oo wixii allaala wixii maalgelin inay kala baxaan ama ugu yaraan 50% inay ka saaraan ama ay ka wada baxaan. Saaxiib yaal, haddii aan taas kasoo tagno, suuqu runtii BTC runtii meel xasaasi ayay taagan tahay. Haddii aan fiirino fear and greed index, haddii aan fiirino baqdinta ama suuqa laga qabo, 15% ayay taagan tahay. Altcoinka waxay taagan tahay 15%, BTC na waxay taagan tahay 15%. Hadda altcoinka 14% noqda. Taasina runtii waa fursad aad iyo aad iyo aad u weyn in suuqa laga faa'iideysto mar walba iyo mar allaala iyo markii suuqa laga baqaayo ama saan oo kale ay suuqa dhacdo, waa xilliga kaliya ee laga faa'iideysto. Sidoo kale saaka waxaan ila wadaagay, haddii aan fiirino groupkan kusoo biira, Somali Crypto kusoo biira, insha Allah xooga badan ayaan maalin walba soo dhigaa. Waxaan ila wadaagay pagekan ayaa ila wadaagay aan saaka soo dhigay, asagana inaad ka faa'iideystiin isku daya, insha Allah. Meeshan haddii aad fiiriso, xog muhiim muhiim ah ayaan soo dhigay groupka, taasoo ah waxa loo yaqaano bear trap. Bear trap maxaa laga wadaa? Runtii markii linkiga aad sidan aa ugu dhufato ama pagekan aad ku dhufato ayaa arki doonta. Waxaan soo dhigay qaybta blog ayaan soo dhigay. Xog muhiima ayaa meeshan ku jirta, inaa akhristeen ayaan kala rabaa. Qoraal dheer ayaan kasoo sameeyey oo waxa bear trap wuxuu yahay, qaabka looga faa'iideysto, anoo weliba su'aalo fiican in kaga sameeyey, qaabka yacni si fudud oo ka fahmi kartiin aniga kaga sameeyey. So marka qoraalkan dheerka inaad soo akhristiin, aad iyo aad uma dheera, waa iska gaaban yahay, dhexdhexaad waaye. Inaad soo akhristiin isku daya si aad u fahantiin suuqa jihada oo u dhaqaaqayay, si uga faa'iideysan karno. Runtii waxaa jira waxa loo yaqaano bear trap. Bear trap muxuu yahay? Bear trap waxa waaye markii suuq oo dhaqaaqo dhaqaaqo dhaqaaqo, si fiican loo dhaqaajiyo, wuxuu sameeyaa daadasho ayuu si fiican loo soo daadiyaa. Taas marka dadkii suuqa ku cusub oo kale ama qofka sida istiraatiijiyad aan lahayn oo kale, wuxuu isleeyahay suuqa waa lagu kala tegey, waa la daatay, suuqa soo laabama ayuu isleeyahay. So marka taas marka waxay noqonaysaa qofka inta suuqa inta ka cabsado oo ka baqo inuu wax allaala wixii coins uu hayay inuu khasaare ku iibiyo. Markii suuqu meel fiican uu tago, haddana wuxuu sameynayaa dhaqaaqii hore dhaqaaq lamid ah ayuu sameynayaa. So meesha marka waxaa isbarbardhigaynaa waxa ay tahay 2017-dii, 2021-dii iyo 2025-ta ayaa la isbarbardhigayaa. 2017-dii haddii aan ku bilowno, Bitcoin si fiicana loo dhaqaajiyey. Meeshan haddii aad fiiriso candlekan monthlyga ah, halkaasaa laga soo daadiyey. Markii lasoo daadiyey meeshaas maxaa ka dhacay? Waxa loo yaqaana bear trap ayaa ka dhacay, oo dadkii suuqa runti way ka cabsadeen, waxay isdheheen meeshan lagu kala tegaya, waa laga baqdin baday geliyey, suuqa waa soo daatay. Markii horena wax fiican ayuu dhaqaaqay. Markii suuqii dadka ay isdheheen waa laga cararay oo waa laga cabsaday, ka wada cabsadeen oo waxooda iska xaraasheen, ayaa haddana waxaa dhacay dhaqaaq intii hore kasii daran ayaa dhacay. Taas marka waxa waaye dadkii suuqii markii ay wixii iska sell gareeyeen oo ay arkeen suuqii inuu meesha ugu sarreysay oo marayo, ayay halkaas kasoo galeen.
Ayay markii suuqan saan marka u dhaqaaqay ayay arkeen. Taasina waxay ku noqotay inay qoomameeyaan oo ay ka shallaayaan coinskii ay iska iibiyeen. Sidoo kale 2021-kii waxaa dhacay, Bitcoin si fiican ayaa loo dhaqaajiyey. Halkaas marka ay marayso same same meesha meel ku aadan, maxaa dhacay? Bear trap ayaa dhacay. Bear trap maxaa waaye? Waa soo daadin ama baqdingelin, suuqa lasoo daadinayo, si fiican loo soo daadinayo. Bear trap markii uu dhacay, haddana waa la dhaqaajiyey. Intii lasoo dhaqaajiyey in la eg ayaa la dhaqaajiyey. So marka 2025-ta sidii oo kale si lamid ah ayaan rajeyneynaa. Marka waa isbarbardhigaynaa 2017-dii, 2022-dii, isbarbardhigan ku sameyneynaa, maadaama laba dhaqaaqo hore ay tahay ayaan maaragtay labadan dhaqaaqo ay yihiin labadii dhaqaaqo ugu dambeeyey oo suuqa uu samaystay. Suuqana waxa uu samaystaa wixii hore uu samaystay ayuu sameeyaa, waa history ayuu sameeyaa, yani same same wixii hore uu samaystay badanaa ma khilaafo suuqa cryptocurrency. So marka 2025-ta dhaqaaq weyn ayaa dhacay. Meeshan maxaa ka dhacay marka? Bear trap, daadasho ayaa ka dhacday. Waa beri ugu dambeysay ama 2 bilood ugu dambeysay suuqa uu soo daadanayo oo dad badan aan aragnay inay suuqa ka baxeen, wuxuu iska sell gareeyeen meel kasta laleeyahay, yani suuqa waa sii daadanaya, dhaqaale burbura dhacay. Markaasoo kale waxaa dhici doona dhaqaaqan dhaqaaq lamid ah ama kasii weyn ayaan rajeynayna insha Allah 2025-ta, maadaama 2025-ta ay dad badan suuqa soo galeen oo laleeyahay bull runkan wuxuu ka duwnaa doonaa bull runadii hore loo soo arkay ayuu aad iyo aad uga duwnaa doonaa ayay maaragtay dadka sida fiican wax u falanqeeya ama u saadaala ayay leeyihiin, ilaa ay gaarsiiyeen in Bitcoin ay gaari doonto $250,000, ilaa 150,000 ilaa 200,000 oo dollar ayay leeyihiin way gaari doontaa. So marka meeshan hadda beryahan oo dhan Bitcoin way soo daadanaysay, si fiicanna waa loo soo daadiyay runtii. Meeshan marka maxaa ka dhacay? Bear trap waa ujeedin, waa calaamadeeyey meeshan. Bear trap waa daadasho ama baqdingelin ama dadka inay yani ay ku dhacaan yani waxa loo yaqaano FOMO, ay suuqii ka cararaan. Marka suuqa 2025-ta Bitcoin ama cryptocurrency haddii dhaqaaqan oo kale uu dhaco, runtii meeshan waxay kuu tahay fursad weyn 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 ay kuu tahay, oo hadda suuqa gebigiis dhulka ayuu yaalaa. Inkastoo Bitcoin hadda xoogaa ay soo laabatay wax yar, ay xoogaa rejected meesha lagu soo qabtay oo saaka kale ay taagneed ilaa 77,000 ilaa 78,000 ay taagneed. Hadda xoogaa waxaad moodaa in reject lagu soo qabtay, laakiin si fiican ayay usoo noqon doontaa insha Allah 2025-ta. So marka meeshan fursad weyn ayaa ka banaan inaad ka faa'iidaystiin. Bear trapkana asagoo faahfaahsan halkan ayaan idin soo dhigay, anoo si fiican oo weliba fudud u sharaxay oo qodobo qodobiyey su'aalo ka sameeyey. So marka 2025-ta haddii meeshan uu dhaqaaq fiican ka dhaco oo Bitcoin ilaa halkaas ay tagto meelahan ilaa 200 ilaa 150, 220, 120,000 xataa hadday noo tagto waa okay, waa ilaa 130 hadday noo tagto okay waa. Meesha markas kabacdi waxaa dhici doona in bear market halkaas laga soo galo, sababtoo ah bear trap markii uu dhaco oo suuqa uu soo daato, kabacdi waxaa dhici jiray dhaqaaq, kabacdi waxaa lasoo geli jiray bear market. Haddana bear trap marka uu dhaco kabacdi waxaa dhici jiray waxa ay tahay dhaqaaq, kabacdi waxaa lasoo geli jiray bear market. So marka dhaqaaqan waa dhaqaaqa ugu dambeeyay ayuu noqon doonaa insha Allah, oo hadda marka bear trapka marka uu dhammaado oo daadashada hadda ay dhammaato, dhaqaaqa dambe ku xiga si fiican ayaa loo dhaqaajin doonaa. Markaas wuxuu noqon doonaa dhaqaaqii ugu dambeeyay. Kabacdi waxaa la geli doonaa bull run, bear market ayaa la geli doonaa insha Allah. Taasna runtii waxaa noo xaqiijin doona dhaqaaqan beri taariikh 12-ka bisha newsyada soo bixi doona ayaa noo sii xaqiijin doona, ayaa maaragtay noo go'aami doona suuqa meeshu aadi doono. Haddii newsyadan beri soo bixi doona oo taariikh 12-ka soo bixi doona haddii ay okay noqdaan, ay suuqa cryptocurrency u fiicnaadaan, runtii suuqu waxa uu noqon doonaa si fiican ayaa loo dhaqaajin doonaa. Balse newsyada soo bixi doona taariikh 12-ka bisha haddii ay noqdaan newsyo aan suuqa u fiicneen ama sidii hore xaaladdu aysan iska bedelin oo kale, runtii meeshaas waxaa arki doonaa in dhaqaalaha adduunka inuu wax badan uu iska bedeli doono, rajadii lahlahaana ay meeshaas ku burburi doonto, suuquna dhaqaalaha adduunkana oo runtii oo qoorta isla geli doono mar kale. So marka newsyadan saddexda news ayaan rajeynayna insha Allah, ayaan bir rajeynaynaa. Haddii ay si fiican oo perfect kusoo suuqa cryptocurrency ay u fiicnaadaan, runtii dhaqaaq fiican ayaan rajeynaynaa. Hadda Solana kale waxay hadda ay taagan tahay ama suuqa dhan hadda meel hoose ayuu joogaa. Haddii Solana kale hadda 127 mareysaa, hadda wax yarka hore waxa ay mareysay 112 iyo 2 iyo 13 ayay mareysay, 14 meelahaas ay mareysay. Marka Solana kale haddii xataa ay ilaa intan kuu dhaqaaqdo kale oo ay ku gaarto kale ilaa $200, Runtii waa wax weyn, inkastoo haddii si fiican Bitcoin ay u dhaqaaqdo oo ilaa 400 ilaa 300 ay dadka qaar ay leeyihiin way gaari kartaa. Runtii meeshaas waxa waaye dadkii dhaqaaqa hore aan ka faa'iideysan oo kale meeshan fursad weyn uga banaan. So marka Solana oo kale waa coinska aad iyo aad u hooseeya. Waxaa kaloo kamid ah coinska aad iyo aad u hooseeya XRP oo hadda 2.1 mareysa. Inkastoo aan XRP aan qofba kula taliyeenba, sababtoo ah XRP mirihiisa ayaa aad iyo aad u badan, maadaama ay ku jirto dhanka kale coinska laleeyahay Mareykanka maalgashan doona. Haddana Mareykanka xogtiisii waxay noqotaba inay yacni crypto reserve iyo dhama ay sheegayeen ay ka dhigeen ba in cryptada lasoo dhacayo kale in lagu kaydin doono. Haddana waxay ku jirtaa dhinacaas ayay ku jirtaa, laakiin waxa waaye wax fiican maaha haddii sidaas loo fiiriyo. Waxaa kaloo kamid ah AVAX oo 17 mareysa, Chainlink oo runtii meel aad iyo aad xasaasi u ah mareysa, ayadana waa ka faa'iideysan kartiin runtii. Ayadana waxaa jira coins badanaa jira oo maasha Allah dhulka yaala. Haddii Chainlink oo kale hadda aan ku dhufano, waxaan arki karnaa dailyga iyo weeklyga inay meel fiican ay marayso. Runtii Solana ayadana xataa weeklyga xataa meel fiican ayay maraysaa, dhulka ayay taalaa. Okay, haddaan waxay isu keeno Chainlink oo kale, hadda waxaa ujeedaa in ay soo daadatay, runtii aad iyo aad usoo daadatay. Weeklyga xataa waxaan arki karnaa in ay dhulka taalo. Suuqa dhanna runtii xataa weeklyga waa isku wada mid, intiisa badan coinska badan oo soo daatay weeklyga waxa waaye dhulka ayay yaalaan. Meeshan oo kale hadday ay ka noqoto Chainlink, runtii waxaa laga yaabaa ilaa meelahaas ilaa ay ku sameyn kartaa ilaa 10 x wax ku dhow ayay ku sameyn kartaa. AVAX oo kale ayadan waxa waaye dhulka ayay taalaa. Weeklyga haddii loo fiiriyo ilaa dailyga dhulka ay yaalaan, coinskan oo dhan dhulka ayay yaalaan, waana coinska hore ka dhaqaaqi doona. Waxaa kaloo kamid ah coinka arkayay, coinka la yiraahdo TAO. Runtii coinkan coin aad iyo aad u jeclaa waaye oo si fiican u dhaqdhaqaaqa, mirihiisuna runtii ay yaryihiin, dhulka ayuu yaalaa asagana. Asbuucyo kahor waxa uu tegey runtii $500 tegey, haddana ujeedaa meesha joogo 200 uu taagan yahay. Coinka la yiraahdo TAO ama TAO ayaa lasoo gaabiyaa. Move R ayadana dhulka ayay taalaa. Runtii coinkan dhaqaaq weyn ayuu sameyn doonaa, sababtoo ah coinkan weeklyga iyo monthlygiisa waa isku mid, ilaa dailygiisa dhulka ayuu taa oo meel hoose xadda ayuu yaalaa. Coinkan dhaqaaq fiican ayuu kuu sameyn doonaa insha Allah. Waxaa kaloo kamid ah Zoo, inkastoo Zoo ayada coinska hadda aan idin sheegay ay ka fiican yihiin. Bitcoin oo kale runtii ayadana dhaqaaq fiican ayay sameyn doontaa. Ayada waxa waaye asset class waaye ama waa gold money ayaa loo yaqaanaa, waa lacagta mustaqbalka waaye. Markasta inaa wax ka gadatiin ayaan kula tali lahaa. So marka saaxiibayaal, suuqa halaga faa'iideysto. Haddii uu hoos aadana DCA hala sameeyo, lacagta yaan la iska dhammaynin. Haddii runtii meel fiican uu joogana, waxa waaye inaad faa'iidadaada ka qaadan kartid la rabaa. Inaad isaga dhex jirto ma aha suuqan. Waxa waaye meesha waxaa u imaatay inaad lacag ka sameydid, laakiin haddaad suuqa isaga dhex jirto oo hadduu faa'iido ku siiyo aa isaga sii dhex jirtid, hadduu khasaaro ku geliyana aa iska sii sugtid, runtii meeshaas waxa waaye istaraatiijiyad xumo waaye. Waa inaad suuqa taqaanid meeshaad ka gelaysid iyo meeshaad uga bixaysid. Haddaadan aqoon run suuqan suuqaadi ma aha. Waa inaad meelaha kale iska aadid oo suuqyada kale oo caadiga ah oo traditionalka inaad iska aadid waa. Saaxiib yaal, intaas raba inaan ka dabageeyo 2025-ta. Haddii bear trapkan ama daadashadan xoogga hadda lasoo daadiyay haddii ay sii daadato, ama newsyadan hadda oo soo baxaya beri taariikh 12-ka bisha saddexaad newsyada soo baxaya, haddii suuqa ay u fiicnaa waayaan, meeshaas runtii waxaa arki doonaa in Bitcoin lasii daadiyo mar labaad oo dhulka laysla gaaro ilaa 60 iyo xoogaa kasii hoos marta, ilaa 60 ay tagto. Laakiin haddii newsyada beri ay fiicnaadaan, suuqan runtii si fiican ayuu dhaqaaqi doonaa. Ka faa'iidaysta insha Allah. Waana idinla wadaagi doonaa insha Allah beri hadday newsyo soo baxaan, insha Allah waan idinla wadaagi doonaa. Intaas yar saaxiibayaal aan la wadaago. Fadlan videoga sii share garay, asxaabta la wadaag si ay uga faa'iidaystaan suuqa cryptocurrency. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.